Waxaa jira guud ahaan Bariga Dhexe isbeddel weyn oo socday oo Israa'iil istustay in aragtideedii siyaasadeed ee dowladnimo ay ka hirgasha Bariga Dhexe, gaar ahaan marxaladii hore ee nidaamkii Trump, iyada oo barnaamijkaad la socoto in marxalad guud ahaan laga saaro aragtidii Carbeed ee Falastiin inay dowlad xora noqoto. Nidaamkaasna waxaa tii la abuuray barnaamijka la yidhaha Ibraahimiye ay horboodayeen dowladda Imaaraadka iyo Marocco iyo dowladda ay ka mid yihiin, cilaaqaadkiina guud ahaan ay la soo ceshteen Israa'iil, taasoo loo ololeynaya marxaladii u dambeysay inay si rasmiya Israa'iil dowladaha Carabta oo si rasmiya xiriir ula yeelato. Laakiin arrinta wax qarxisay oo fajicisada noqoto wuxuu ahaa dagaalkii Duufaan al Aqsa. Sidaas darteed Israa'iil waxaa u muuqatay dagaalkaas markii ay qaad oo dhacay in cadowga koowaad ee arrimahan ka dambeeya ee saameynta ku yeeshay inay ajandaheedu shaqey waayey inuu Eeraan yahay. Sidaas ayaa nidaamkan waxashnimada xasuuqa ba'an ka geysanaya u geysanaya shacabka Falastiin ee Netanyahu, isagoo haddana maxkamadda dowliga ay saartay, maxkamad dowliga la saaray, dembiilo dagaal lagu oogay, ayuu markasta wuxuu u ololeeyaa inuu markasta tuso shacabka reer Israa'iil inuu cadowga ka guuleystay. Mar waxay ahayd inuu Xisbullah uu ka takhalusay, mar inuu maaragtay xasuuqan Gaza uu ka geystay, markan kalena wuxuu u ololeynayaa inuu tuso marxaladan in Eeraan ayadana ay noqoto cadowgii Bariga Dhexe oo saameynta dheer ku lahaayo ururadan u abuuray, inuu marxaladan oo weakness Eeraan siduu tilmaamayo ay daciif tahay dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan iyo military ahaanba ay u muuqatay, ayuu wuxuu uu xoog saaray inuu marxaladan ku soo beego, isagoo isku haleyn badan qaba Maraykanku, maadaama wadahadalkan uu Maraykanka iyo wadahadalka Eeraan Maraykanka ay socdaan, inuu u adeegsado, labaduba ay adeegsanayaan duulaankan Israa'iil mid lagu cadaadinayo inay u hoggaansanto wadahadallada nuclearka, inay aqbasho oo barnaamijkan ay ka tanaasusho. Taas marka Waa midda uu Maraykanku rabo.
Waa midda uu Maraykanka rabo.
Sidaas darteed marka Israa'iil ma dhihi karno gudahay ku samaysatay, laakiin waxaa jira awood wada shaqayn oo hadeertan ay kaga faa'iidaysanayso jaaniskan in uu yahay jaanis aan laga gudbi karin, si aysan u gaarin marxaladda dambe Eeraan inay ku guulaysato inay nuclearka qarxiso. Sidaas ayuu Netanyahu u abuurayaa wax cusub oo mararka qaarkood aan dhihi karno wuxuu u galay yacni ama guulayso ama ha guulaysan, laakiin asagu ay tahay ay ka go'an tahay inuu barnaamijkan maaragtay weji kale u abuuro oo shacabka Israa'iil iyo caalamka oo hadda runtii u arkay cadow bahal ah oo xasuuq badan geystay oo Gaza maaragtay wuxuu ka sameeyey caalamka dhan shucuubtii ay ka argagaxsan tahay, inuu weji kale tuso in cadowga Israa'iil uu badan yahay, kanuna uu ka mid yahay, maantana uu ku guuleystay shacabka dowladda Israa'iil inay cadowgeedii ay ka takhalusta Iiraan. Runtii arrintaas sida muuqata marxaladan oo hadda dowliga waxaan dhihi karnaa waa marxalad fawda ah oo nidaamkii dowliga ahaa iyo wixii yarka ahaa iyo Qaramada Midoobay iyo heshiisyadii lagu dhaqmi jiray inta badan haddeer laga gudbay. Waad la socotaa waxa ka socda Ukraine, waxa dagaalka ka socda, waa la socotaa waxa hadda Gaza ka socda oo shucuubtii ay qaadala yihiin, dowladihiina maaragtay dadkii xataa reer galbeedkii la dhihi jiray xuquuqul insaan iyo xorriyat ra'yi, ardadii maaragtay jaamacadaha la xirxiraayo oo mudaharaadyadii dadkii maaragtay dhex yaroo dhaqdhaqaaq oo maaragtay saameyn bulshada waxyaalihii ay ra'yiga ku cabiri jireen oo dhan ay meesha ka baxeen. Sidaas darteed sida aan isleeyahay ninkan madaxweynaha dalka Maraykanka ah oo runtii fudayd iyo arrimo culus la yimid, waa isleeyahay, iyo ninkan Netanyahu oo cunaqabatayntu saaran tahay, in ay saameyn ay u muuqato in dagaalkan ay ku wajihi doonaan weji military, aakhirkana arrintaas keeni doonto arrin culus oo dagaal saameyn yeesha caalamka ku yeesha, oo aakhirka ay saameyntaasu way noqon kartaa inay ku dhammaato Eeraan oo sida Ciraaq loo burburiyo Ama inta uusan dagaalkaas gaarin marxaladaas mar aada loo jilciyey dalka Iiraan, wada hadal ee markaas lagu galo, meel dhexe lagu joojiyo, sababtoo ah Iiraan awood uma laha sida Bakistan oo kale oo markii khatarteeda maaragta meel halisa gaarto looga cabsoonaa nuclear inay isticmaasho. Sidaas darteed waxaan isleeyahay dagaalkan waxaa aakhirka u muuqdaa in awoodda Iiraan meesha ay joogto meel ka hooseysa la gaarsiiyo, marxaladda dhexena lagu hakiyo oo laga dhigo dowlad maaragtay miisaanka hadda ay u muuqata aan lahayn.